Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta qiimaha badan ee xafladeyda soo bilay, madaxda dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada, waayeelka, madasha fadhiya ee meelaha kala duwan ka yimi, waad ku mahadsan tihiin sidaad ii sharafteen iina milgeyseen. Sidaad la wada socotaan aad ii garanaysaan, waxaan ahay Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi oo loo garan og yahay Maxamuud Fantastic, oo 15kii sane u dambeeyey ka shaqaynaya hay-adaha warbaahinta, soona maamulay, iminkana ah agaasimaha telefishinka Sahan, kana soo shaqeeya hay-adihii EDC, Education Development Center, iyo hay-addii HBA, Help Poverty Action. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan go'aansaday inaan isu soo taago musharaxa golaha wakiilada Togdheer markaan arkay dib u dhaca deegaankayga, markaan xoogaal u noqday baahiyaha bulshada dad iyo duunyo ee horumar la-aanta, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaan go'aansaday inaan noqdo caroog u hadlaa oo dowladnimada uga baahi doonaa adeegyadii ay xaqa u lahaayeen. Waxaan doonayaa inaan horsood u noqdo inaan suuliyo dib u dhaca muddada badan dadkayga iyo deegaankayga la daalaadhacayeen. Waxaan doonayaa inaan hormood u noqdo bulsho 20kii sane ee u dambeeyey colaada ragaadiyeen oo dib u dhacday. Waxaan doonayaa inaan furo u noqdo horumar ka tis qaada deegaankayga. Waxaan doonayaa inaan xuquuqdooda deegaankayga aan uga baahi doono dowladnimada ay kaga maqan yihiin, maadaama oo sanad 30kii sane ee u dambeeyey oo ay ku jaan qaarnaayeen ilaalinta qarannimada iyo dowladnimada aanay haddana helin xaqii ay mudnaayeen. Waxaan doonayaa inaan noqdo adeegyo bulshe oo idiin shaqeeya oo idiin higman. Waxaan haystaa magac, maal, mansab igu filan, weliba iminka aan xor u ahay. Waxaan si aan ka doorbiday inaan noqdo adeegyo ummadeed oo idiin shaqeeya. Waxaan doonayaa inaan golaha wakiilada ku soo kordhiyo shuruuc wax ka beddesha iyo inaan noqdo caroog u hadla xeerka laba dibleeyey gobolka Togdheer ee dibidhaca u sababa magaalada Burco, xeer 12, oo aanu in badan ka wada shaqaynay aniga iyo saaxiibkay Maxamed Muuraad, oo dood iyo diriirba aanu ka galnay. Waxaa ii muuqatay kaalin bannaan oo u baahan buuxin iyo matalaad. Waa hami iyo himilo aan muddo dheer geedigeeda ku jiray. Waxaana la ka baryayaa inuu guusha igu gallado. Togdheer waa dhul hodan ah, dadkiisuna geesiyaal yihiin, dad maskax badan, dad la dhaqan, dad la taariikh, dad la mustaqbal. Waxaan doonayaa inaan si wada jira u xoojinno, innagoo codkeenna midaynayna, inaynu Burco horumarino. Musharaxnimadaydu waa mid ku dhisan himilo, howlkarnimo, hufnaan. Waxaan u taaganahay inaan noqdo codka codla-aanta u hadla, halgamaa, inaan halgamaa u noqdo shacabka aan matelayo, inaan curin u noqdo sharciyo tayo leh oo golaha wakiilada iyo dowladnimadaba aan ku abuurno, inaan ilaalino hantida dadka, dalka iyo qarankaba, inaan ka shaqeeyo sidii golaha wakiiladu u noqon lahaa golo matala shacabka Somaliland. Marnaba ma rumaysni in xildhibaannimo tahay kursi lagu fadhiyo.
Ee waxaan aaminsanahay inay tahay mas-uuliyad la xambaaro. Waa ballan inaan fuliyo adeegiyo oo aan u sameeyo dadka. Haddii aan helo taageeradiina, waxaan ballan qaadayaa inaan noqdo xildhibaan ka turjuma damaciina iyo danta guud ee gobolka Togdheer. Ma doonayo mana rabo cod keliya, ee waxaan rabaa cod, waxaan rabaa kalsoonidiina, ducadiina iyo garab istaaggiina. Waxaan idinla wadaagayaa himilo aan wada leenahay oo Togdheer oo hore u socota oo midaysan. Haddii aad codkiina ay siisaan, waxaa ballana inaan idiin shaqaynayo oo aanan noqonaynin mid aad ku khasaartaan. Waxaan xoojinayaa xuquuqda shacabka iyo xoojinta sharciyada si loo helo dowladnimo dhisan oo hufan. Nin abaal galaanahay haddii ayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Gaadhijiid, oo runtii Ceergaabo iiga yimi safarka intaa leegna ii soo galay, aad iyo aad baan saaxibka ugu mahad celinayaa. Haweenweynahayga qiimaha badan ee sharfanna waxaan uga mahad celinayaa sidaad ii milgeyseen, aad ii sharafteenna. Ilaahay ha idiin sharfo. Waxaa tiin kuwaan codkooda ku xisaabtamayo, taladooda ku xisaabtamayo. Waxaan noqonayaa nin idin dhegaysta mar walba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.